Waa mahadsan sheekhu. Waxaynu gelaynaa xeerkii dabdemiska. Waa xeer technicala, hay'ad technical gebigeedu baana way inoo keentay. Wadii aan ismaqallo, hadal hadalkama dheere. Xeerkii dabdemiska doodiisii ha ku raadina, wax badan anugu kama aqaan, malaa idina waxba igama dheersiinine, ha la isqoro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xeerkan dabdamiska ee saakayna hor yaalla, anigu saaka markii aan soo akhriyey maalmahan aynu haynay, xeerka wax khaladaada kumaan arkin. Xeerkan qaranka ayaa u baahan xeerka dabdamiska. Waxaan soo jeedinayaa xeerkaasi siduu yahay in lagu sii daayo. Asalaamu calaykum.
Waa run, xeerkan waa loo baahan yahay, laakiin constitution, dastuur baa meesha inoo yaalla. Wax walibana inay isaga ku salaysan yihiin weeye. Isagoo loo baahan yahay oo hawl muhiima ay qabanayaan, nidaamna waynu soo arki jirnay. Ciidanka booliiskay ka mid yihiin nimankani, waayo waxaa la ii sheegay, anigu waa damaan arage, dikreetadii lagu aasaasay madaxweynihii hore Siilaanyo qoray ciidanka booliiska ku hoosgeeyey. Laakiin iminka sida xeerka ku qoran ciidan force gaara oo madax bannaan buu ka dhigaya. Taasina dastuurka qarankay khilaafsan tahay, qodobka 123 iyo 124, kuwaasoo tilmaamaya ciidamada qalabka sidee waddanku inay saddex yihiin. Wixii kaleen iyaga hoos teginna ciidan loo aqoonsan maayo, waayo dastuurkii qaranka u yaallayba ma waafaqsana. Inagoo baahideenna u qabnoo la ogyahay in baahi loo qabo, shaqadoodu muhiim tahay, haddana dastuurkeena ka tallaabsanna maaha. Waxaa inagu inteena meesha halkan ku joognaa ku nahay ee dadka kaga duwana waa dastuurka qaranka. Cid walbana dastuurkaasi aanu tilmaamina hay'ad sharciya noqon mayso. Wixii iyadoo baahidoodii la qabo, dan kalena aan idinka lahayn, waa in la waafajiyaa dastuurka. Waxaa jira imka ciidamo dhowr oo caynkaasoo badan oon midna waafaqsanayn, aanu dastuurka waafaqsanayn. Saddexdaa ciidana waddanka sharciga ka ah ee dastuurka ogol yahay waa ciidanka militariga oo qodobka 123 ku dhisan, iyo ciidanka booliiska iyo asluubta oo ku dhisan qodobka 124 ku wada dhisan. Saddexdaa weeyaan. Marka maaha in la yidhahdo la iska sii daayo dalku fawdo maaha, dee dastuur buu leeyahay. Iyadoon ujeeddo gaara laga helay, haddana dastuurka haddaan ku socon weyno, dee waan lumaynaa, waan ka baynaynaa waddadeedii. Sida ay u noqdaan waa in ciidamada la hoosgeeyo iyagoo oo dhisan oo la og yahay in shaqadooda iyo waajibaadkooda loo baahan yahay, qarankuna u baahan yahay. Haddana dee maxaaba kalifayaba ciidan baaba la hoosgeyn karaa? Maxaaba kalifaya in reero force gaara ha noqdaan oo jananale oo talisyo gaara leh oo hawlo wata, yani ciidamadii kale lamida maha? Wixiina isku mid noqdaan oo wixii la doon la abuuri kara. Dee wax waliba waxay ku xadiisan yihiin. Innagu golaan nahay imka 82 baan nahay, nin 83aad kuma dari karno, qof kuma dari karno.
Xeerkan wuxuu ka kooban yahay 43 qodob ayuu ka kooban yahay. Waxaa u baahan in wax ka bedel lagu sameeyo iyo kaabis 26 qodob oo ka mid ah. 26 qodob oo ka mid ah ayaa u baahan in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo. Waxaa jirta sidaa uu mudanihii iga horreeyey sheegay in la waafajiyo dee dastuurka oo ciidan la hoosgeeyo. Waxaa ku qoran halkan ciidan qaran baa ku qoran. Marka ciidan qaran haddii la yidhaahona, dee ciidan qaran way ciidankani way ka hormaraysaa dastuurka. Waa qodob. Qodobka kale waxaan taataabanayaa qayb ka mida 26-ka qodob dhammayn maayee, laakiin dhowr qodoboo ka mida huban ayaan taabanaya. For example, Marka waxaa ku qoran qodobka 20aad farqadiisa afraad, xogta ciidanka dandamiska. Dandamisku wuxuu la wadaagayaa guddida golaha wakiilada oo keliya. Dee baarlamaan baa la yahyo, sabab golaha guurtidana xogta loola wadaagi waayo, golaha wakiiladana loola wadaagaa, waxay la tahay inaanay suurtagal ahayn. Waxaa kale oo ku qoran qodobka 21aad farqadihiisa labaad iyo toddobaad iyo sideedaad, mushaharka ciidanka dandamiska waxaa loo wareejin karaa meel kale, oo markii la doono mushaharkooda lama siinayo ee waxaa loo wareejinayaa meel kale oo sida urur oo kale ayaa mushaharkooda loo wareejinayaayo. Taasina waaba completely khalad ku jira xeerka weyn. Waad akhrii kartaan dee ninkii xeerkii hayaayow, waad akhrii kartaa qof shaqaalaha sida mushaharkiisa meel kale oo sharci darraa loogu wareejiyaa. Hadduu ku dhaco xukun ciqaabeed, waa qodobka isaguna 25 farqadda koowaad, hadduu xukun ciqaabeed ku dhaco oo hal sano ah, hadduu xukun ku dhaco xataa ciqaab lama sheegin, hadduu xukun ku dhaco ninka ah maaragtay damdamiska, judhiiba waxa la wuxuu xuquuq lahaayoo dhan buu waayayaa. Taasina xeerarka waddankay ka soo horjeedaa. Qofku wuxuu wax ku waayi karaa marka uu xukun ciqaabeed oo kama dambaysigii uu ku dhaco oo ugu yaraantiisuna ay tahay 3 sano iyo wixii ka badan. Laakiin waa anshaxmarin 6 bilood iyo ilaa sanad haddii la yidhaha xuquuqdaad lahayd oo dhan baad ku weyday, taasina waxaa lagu tumanayaa markaana xuquuqdii qofku shakhsigu lahaa. Haddii uu shil dhaco gaadiidka dandamiska, waa qodobka 33 farqadda shanaad, haddii gaadiidka damdamiska iyo gaadiidka shacabka hadduu shil ka dhex dhaco, wax allaale iyo wax laga soo qaadayaa ma jiro baa ku qoran. Gaadiidka iyo naftaa iyo maalkaa uu dhaawaca u geystay waa hadur baa ku qoran halkan. Nafta bini aadamka iyo maalkiisuna hadur shareecada islaamku xataa mar raba kama dhiginba, mar raba kama dhicin. Haddii mayd bannaankaa laga helo oo xataa cid allaale cid loo waayo, hadur noqon maayo. Marka gaadiidka dandamiska wuxuu u socdaa inuu nafo iyo maal inuu badbaadiyo, wixii u geystana waxba laga soo qaadi maayo. Xeerka sida loogu daray waa si khalada wey, suurtagalna maaha oo hadal laga soo qaadayo. Waxaa ku qoran qodobka 35 farqadda labaad iyo saddexaad, ciddii dab shida waxaa la ciqaabaya waana la ganaaxaya. Dabkaa wax tafaasiila lagama bixin, dabku noocba weeye ay dadku ay shidayaane ciqaabta iyo xabsiga iyo xadhigga ay ku mutaysanayaan waa dab nooceeya. Waxaa kaloo jira qodobka 40aad, wuxuu sheegayaa magacyo kale oo aan dee xeerkana aan lagu qeexin oo tafaasiil aan laga bixinin kuna cusub, masiibo qaran oo kale, rugta masiibo qaran oo kale, xarunta masiibo qaran oo kale, lama garan karaayo dee masiibo qaran waxa loola jeedo, xeerkana tafaasiil lagagama bixinin. Waa anigaa hore u sheegayoo 26 qodob oo ka mida ayaa wax ka bedel iyo kaabis u baahan. Iminka intaa ayaan ku soo koobaya. Waxaanaad mooddaa goluhu inaanu sooba qaadanin xeerkii oo xeerkii hayaaba ay yar yihiinba, hawlo kalaa la hayeeyo. Dabadeetana aniga laftarkaygu warqaddii aan ku urursaday aan ku noodgareeyuun baan sitaayo, waxaas lahaa hawlihii kale ee maalmahan aynu ku foognayn ayuunbaa maantana jira. Markaa waxaan leeyahay xeerkaa ha loo oggolaado inay dooduna socoto, shaqadii goluhu ka qaban lahaana ha in laga qabto.
Wax ceeba ninkan uma odhan hadda oo waa la buuqdaa. Farsamo inuu baahayo garanee butubada waa technicalba. Haye, haddaad odhanaysaan guddidii shuruucdu bahalka haynoo soo jilciso.
Ahlan wasahlan, saasaan ku daynaynaa. Guddigii shuruudu iyagoo waar isaqalade xareed, waar xareedow be xareedow u joogaan oo nabadgelyadaa leh. Waayo guddiga nabadgelyaa guddoomiye ah ya Maxamed Cabdiraxmaan. Waayahay, idinka oo taliyaha ciidanka iyo wasiirkana la soo talo weydiiyey, gawar nagu soo cesha, waxaanu idin siinaynaa toddobaad. Waa badantee, waa hadda macdaniyeedan fasax qaadan sabtida boosada wiigii
Axad iyo Isniin waa haysanaya, Salaasada soo celiya.
Salaasada ina ahaanaysa. Waa dowdooyahay kalfadhigiiye, salaasada waa ka gaadhsiinaysaan. Labadiiba waa joogaan, garyaqaankiina mooye labadaasaa muhimee, salaasadaa soo celinaysaan. Waayahay, maxay kala sicid? Waa muxuu yahay kaas? Maxaa la yidhaha ciidankii ya xeerkii ciidankana u qaybsa, hadda ha loo qaybso, hadda ha la qaybso. Qolada xeerka cusub ee laydiin qaybsay iyo idiin duubana, xeerkii horena salaasadaynu dhammaystireen, kala dambena sabtidaynu dhammaystireen, iyo idiin duuban. Waayahay, shirku saasuu inoogu xidhan yahay.